Ilmuhu ma ka celiyaa markaa? Wicina maan dhahay ilmihi inay hadhow waddada ii qaadayaan.
Ilmaha taleefonka ayakaa iska leh, taleefonkooda hadduu kasoo wacayo ay weyn yihiin ha kala hadlaan, laakiin no adiga inuu xiriir ama contact uu kula sameeyo.
No, anaa ka qaaday telefoonku wiilkayga usoo diray, telefoonka suu lacagta ugu soo diraya kii yaraa waxaan arkay isagoo lacagta wax ku gadanaya. Anaa telefoonka ka jajabiyey, waan ka qaaday. Kaygay ka wacdan kaygana dee walaa ilmo yar aabahood anigu uma diidi karo. That's why hadda
Ayaga wixii wacaya ha soo waco, laakiin adigaba inuu kula hadlaaba qaladaa, ma fahmay?
Wuu igu dirayaa markuu codkayga maqlana telefoonka wuu jarayaa, wuu duwan buu isleeyahay, wuu igu jarayaa.
Cunuga adi aa haysatid laguguma diri karo. Ilmaha saaxiibaa lala noqdaa, baayo.
Waa lagugu diri walaal, waa daa marka indhahaas wuxuu igu dirayaa oo wuxuu doonuu ku leeyahay ilmihii yara oo ha maqlin uu leeyahay.
Carruurta waa lala saaxiibaa.
Afrika xaggeen ugu soo lacagta Afrika ku aadaya maxay tahay? 8 mood baaban korinayaa, ma nin baan intan ka waayay? Muxuu ilmaha iigu diray uu leeyahay hooyadiin waa ini dhoofinaysaa, Afrika ina geynaysaa. Marka
Midda kale sharci uu leeyahay wadanka, sharciga la mar ilmihiisa. Midda kale wiigi tus inuu haysto si wiigiisa adna wiigaaga haysto raaxayso.
ma haysan karo walaal, waxaa la igu dhahay ilmahayga haddaad noo keentid boolis baan kugu wacaynaa, mana haysanaya agtiisa.
Boolis ma jirtee, sharciga warta, abaayo.
Ilmihiisa hooyadii waxay igu tiri waa kaas, hooyadii waxay igu tiri haddaad ilmiyaalkaaga noo keentid bay igu tiri hindaay boolis baan kugu ciba laga yidhi. Hooyadii baa xitaa lasoo wacay. Nacaybsho aniga nacay la ii qaba nacab.
Hooyadiis ma ahane, waraaqad baa jirta dee abaayo. Iskuulkiisu ka kaxaysana, iskuulkiisuna dhigayaa, kontakti dhan idima dhex mari karo, waaba qaladba.
Marka hadda waxaas hadda soo seeyay ma hadda gabadha program caawinaya ma wax ka sheekeynaysa?
Haddee waa sax dee, dhibka dhanba waxa u keena waa xiriirka.
Hadda gabadha horta waxay qabtay wixii had nafistay ka jooji, waa abtigiisa gabadhi.
Haye. Bal haye.
Iyada iyada soysa iyada isaga isaga taqaanin baan u malaynaya isaga garab siinaysa.
Gabadha program meesha ku moogta yaa ilaahay yaqaana oor qooqan baa lagu tunta maalin walba Ya.
Isaga garab siinaysaa baan u malaynaya. Marka Daahirow ninkan
Oor qooqan wey, oor qooqan xaafadda noo jooga.
Haa Daahiro, wallaahi ninkan xitaa wallahi nafteeda waxaan uga baqayaa, wallaahi billahi inuu ninkan maskaxdiisu ma joogto. Wuxuu wax kastoo isticmaala hadduu rabo halkaa, wallahi billahi wuu igu dhufan karaya. Meesha ugu xunoo siidar uu degan yahay, ciyaar siiqiinta oo dhan buu yaqaanaa. Farxaddayda, qosolkayga wallaahi billahi xitaa lama arki karo. Kulli reerka dhan way wada tashadeen.
Hal xaboo kuu samayn kara male. Ee ninkan booliisku u gudbi, wuxuu kuu sameeyay booliisku u gudbi.
Waaban hadda waan waxaynayaaba.
Annagana lacagan kuu guraynaa, diyaar garow adoo
Asxaan baabaan u samaynayaba Daahiro, markii hore waxbaan xeedhinayay. Dad qabanaya male. Waa daamu hal mar bay dhibta way isla socdaan, dhibaatadii way ka soo horjeedsadeen. Waxayba rabaanba qof bini aadan oo muslim oo sideed ilmood haysata inayba dhibaateeyaan. Laakiin de anagu walaal naag la dhibaateyn kara ma ihi. Naag dhexda xidhatay oo ilmaheeda inay korsato oo meel kasta kala boodo oo derbi ay dhacaanba kala dhacda aanahay ani. Inta 18 18 years ay jooga.
Asaa horta in gabadh ilmo ku dhasho ay ka dacwoto asay ceeb ku tahay.
Haa.
Haddii meesha marka arrintaas waa gelaynaa. Hadda asiga wuxuu leeyahay hawsha arrinta hoosa loo xaliyo leeyahay, ma fahamta?
Wax loo xalinaya ma jirto ku dhaxa, sheekadaas way dhamaatay.
Marka adi beriti xil fiican galbihi miyay imaan kartaa?
Waa ku imanaya, haa.
Bas berri imo caawa in isaga aan wada hadalno si bareefad ah. Beriti imo meelaan kaa saarina ninkan dhubuq dhubuq shaqay mayso.
Insha Allah. Maya, aniga Daahir, aniga ammaan la haysiiyo. Waxbaa nin u socotaa iyo nin haddaan u socda iyo cidna iga hortaagan nin qof iga hortaagan.
Waaba maxkamadda Maxkamadda aroos caadi ka dhacay life maxkamadda.
Acuud ani markaan oo kale xanaaqaa moogta yaa.
Nin aniga iga hortaagan Ya.
Bal dhamaysto, bal hiidka i gaaray.
Haa, aniga nin u socotaa iyo ninkan horta afeer horta ninaaba ka baxaba Daahir.
Gadaalaan ka nafisayahay.
TikTokaygii hore xitaa Daahir xitaa waa laiga report garay 11,000 wax iga report garay xitaa ma garay. Daahir isnaa xitaa inaan ka farxa lama ogolo, ilmahayga inaan farxad la qaatay xitaa lama ogolo, qosolkayga farxadaysaa la ii diiday. Anu farxad socotaanahay. Ilmahayga waxaan jeclahay mar kasta inay arkaan anoo faraxsan. Ilmahayga Daahir meel kastaan kala boodaa, wallahi bilahi kubaddan xitaa la ciyaaraa. Farxadday dhan baaba la ii diiday yahay, farxad dhan layma ogoloba.
Maxkamadda lagaa ninkaxinayaaba qofka diidi kartaa diido.
War farxad nin warla waryaa alla yaqaano islaam oo Maxameda.
Gabadhii ugu horreysay arooskeeda life laga nikaaxiyaad noqonaya, meher ka dhaca life, si life 20,000 oo qofood daawanayso. Qabiltaha wa nikaaxaha wa aswaajaha dhash dhash dhash.
Ragga noocaan oo kale waa rag xanuunsan, ma fahanti? Kanoo kale tadaa laga laadaa, tadaa laga laadaa.
Adi hadda dhinac kale dhinac kale ma dhegeysan. Fudayd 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 fudayd.
Maxaa dhinaca kale loo dhegeysana?
Aan dhegeysan dhinaca kale hal one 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 side story lama rabo.
Wejigiisa ka muuqata alcoholic weyn waaye.
Ninkan aan soo dhegeysto two side story aan ka sheekeynaa.
Nin alcoholiga markii la jajafo noocaasu noqdaa moogta. Waa alcoholica nolosha ka dhacay miijada weyn leh.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Walaa waa alcoholic weyn waaye.
War Daahirow, ee arrintaas hoos u xali bal inaad yar hadda u xalin kartid.
Gabadha sensei Daahir sensei anytime bay
Qalanjana way ku sugaysaa, ma fahamtid?
Walaal shalay walaashii baa loo sheegay shalay, walaashii aaminka walaashii baa waan sheegay.
dhooqaysanaysaa, maxay tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Faamilkooda dhan cid qabanaysa male. Waxay rabaanba aniga dhan inay dhibaateeyaanba. Gabadha seeba farxa seeban u diidin seeba u waalataaba.
War adiga Ameerikaa joogta, yaa ku dhibaateyn kara?
Familkiisana cays waa la xirta.
Ma waxa dhan waxaaban waa la iska baloogareeya, maba la xiriiriyo familkoodii ayaka xataa kulliye.
Maya, dhibaato kama hadlayo, fiiri dhibaatada aba abaayo fiiri dhibaatada mata oo dagaalka hoose ahana abaayo ma caanto.
Joog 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 joog, Natasha, dhegeyso.
Markaa qof sii jeed waa iska celin kartaa, laakiin dhabarka marka lagaa toogto iskama celin karto, soo ma ogid?
Xal keenaya waa famil.
Maya, annaga ma rabna hadda hal dhinac aan noqono ilaa asaga aan ka weyne xal.
Inaan kula safarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka hore inaan xal helno.
Ayba hayla safareen, laakiin u sheegay in ani soo jeestay ha maqlale. Telefoonkiisa aan waan daayay, laakiin waxa u sheeg inuu maqlayaa dhexda intaan marada ku xidho. Wallaahi bilah ku dhaartee, ani ilmahayga qaxoontinimo anoo Maraykan jooga, waryaa naagu ilmahooda qashinkay ku daraan, ani qaxoontinimo iyo shaaqinimo iyo silc dhexda intaan marada ku xidhan ayaan u shaqaysanayaa sax oo wallaahi bilaahi inaan iska daaynin. 20 20 ba intaasaa u qaado kulliisa ugu wada furfuriyan ku neekini noo bariga wax qaadayana ma laani.
Ayaa Akshay meesha jaanisa kaaga muuqdo. Ha may hawshaas waa la dhamaynaa.
Aniga horta neerbahaygii banaanka usoo baxay.
Daahir, horta horta hal soo abaa ii sugo xir.
Markii la dhamaysto.
Gabadha horta maasha Allah gabar qurux badan waaye, gabar adag waaye, haddana gabar isku kalsoon waaye. Ilaahay culayska ka dulqaad intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Janis markay noqotana maasha Allah gabar hadda ciyaar karis ku jirto number 8 ka wadata waaye. Ducaa iga deeqda meeshaas.
Haye, khayr Allah siiyo. Waaya bas berito maxkamadda imow, anaa war kuu hayad imaane caawa iyagaan waa hadlaynaa. Haddii dadkaasu ay dad rabaan in la kala jidbaxa ay yihiinna waa ani waa fahmi karaa qof markuu ila hadlo. Hadday rabaan in la iscacaayo oo buuq la sameeyo oo waxaan ceeb iyo fadeexad isu bedeshana.
Maya, maya, cayma ma jirtaba meesha.
Ha, marka ani kuma celinaya, kuma caburinaya markaas.
Ah, maya, maya, anu caymaba rababa, caymaba jirtaba. Cay maxay ii sheegaysaa ani?
Ha, marka berito waraa iga keenaysa maxkamadda, waray kaaga imaan, iska baxadda.
Magteeda ha loo doonto.
Waa dibirsannahay, dibir oo xanaaqa nugu jira, ma hadli karnaa marka? Ma neefsan karnaa?
Sosoy, haddaa adina Taasha ah dadka weerartaan, see wax ku xalin karnaa? Wax in la xaliyo soo ma?
War Anigu meeshaan masaajid uma fadhiyo, daraamaan u fadhiyaaye, ma hadli karaa?
Haye, dhiiqayse maxay wax la xaliyo martiin markaas?
Maya, dhiiqaba maba ahanba. Abaayo, waxaan rabaa laba eray oo fiican inaan u sheego.
Maya, adiga fiiri, okay, waaye Waaye, annaga waxaan dhahnay Soomaaliya u cadaalad falaynaa, qoysas is haystaan u cadaalad falaynaa. Haddaan hal dhinac noqono oon gabadha waxay noo sheegta qaadano, aan la dagaalano, la dagaal tagno, markaas dad xalin kara maan noqonaynaa?
Horta Daahirow, adigu Maxkamadana meel baad ka fadhida, anna meel baan ka fadhiyaa.
Okay.
Anigu weliba laba meelaan ka fadhiya. Kursiga markaan fadhiisto waxaan jeclahaa labada gacanba labada dhinac inaan saarto moogta, sida madax camal u fadhiisto.
Haye.
Shaqaalana dhabarka ii istaagaanoo biyaha afka iiga siiyaan. Marka anigu bahashaan karkariyaa, daraamana waa ah, laakiin gabadhaan habaryarteeya marna ayeeydaya waxaan rabaa inaan u sheego oo keliya nin la kala tegay haddii aad tiraahdid oo wada hadleynaa iyo asxaan baan u sameynayaa iyo carruurta aabahood waaye iyo qalad baan u arkaa. Hadduu ku dhibo screen order laga qaataa.
Maya, hadda Already waa ka joojinay.
Walaal, nambarkaaga bedelo, nambar cusub qaado, noloshaada hore u raaco. Waxaa shukaansan kartid shukaanso, waxaad guursan kartid. Maxaa ka gala waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxo? Waana qalad. Ninna ma ogolo naag uu furay inuu rafaado oo homeless noqotuu jecel yahay, ma fahanta? Ee waalato ku dhex buuqo.
Of course, of course.
Marka taladan ku siinayo waxa waaye, abaayo, nambarkaaga cusub bedelo, nambar kala qaado, shaqadaada hore u wado, ilmahaaga korso, iskuulkoodii saa shal u korsanaysa usii korso. Maxaa soo haray? Ilmahan wadankan sharciyuu leeyahay, ilmihiisa duu rabo iskuulaaday dhigtaan, dhiikarey dhigtaan, ha ka doonto, hadhowna halkaasi ha geeyo. Maxaa marka dhexdiina xiriir dhexmare? Maxaase guri adi aad leedahay nin aad kala tagteen oo ajaanib kaa ah maxaa keenaya? Waa qalad. Sharciga islaamkana waa mamnuuc nin aad kala tagteen gurigaagii iyo noloshaadaba inuu soo daaluqo. Aabba hadduu yahay wuxuu respect siin lahaa sideedaas caruur hooyadood. Buuq kuma fureen. Buuqi shala lagu kala tegay baa meesha taalo, laysma qabo. Maadaama la kala tegay waxaa la rabaa xal in la keeno, xalkaasoo ah ilmihii maxaa u roon.
Gabadhan adiga si caadi ah ula hadlowsaa. Gabadhan cabsi badanaa ka muuqata, ma dareemaysi miya? Gabadhan depression badanaa ka muuqda. Abahayo macaan qalanjooy. Ha u baqin.
Maxaa cabsi badana? See cabsi uga baqaysaa?
Maya dee, farxadeeda lama ogola iyo nin xun oo Maraykanka u fiiri gabdhaha.
Hadda waa run dee, waa run. Waxay ku hadlay maada maqlaynin.
Hadda yaa u diidi kara? Maya, yaa u diidi kara farxadeeda, habar? Meeshan kow naagaha ma ogtahay?
Hadda hadalladay ku hadlaysa maada maqlaynin miya?
May, waa maqlaaye.
Fiiri, fiiri qaali, farxadda lagu sheegaya maaragtay.
Farxadaan qofku uma diidi karto.
Farxadda lagu sheegaya
Waxa keenaya maxaa waa marka? Waa contactiga.
Dhegeyso. Naagtan gabadhaan soo sooy mara.
Farxadda lagu sheegaya, walaa dhegeyso, waa lagu mashquulinaya soo maaha? Maanta dhan waa la iska kaa daba wareejinaya, waxbaa laguu soo diraya, waxa lagu leeyahay haa waata naagta saan ku mashquulin karnaa maanta? Haye, ayaan wata maxkamad buu qabsaday, waxaa lagu yiri jaasaboortiga ilmahaaga bixi, waay gabadhan kartaa lagu dhahay, soo maaha? Lacagtii dhan wuu wada qariyay, wixii dhan wuu qariyay, shaqadiisii xitaa wuu qariyay. Waxaan dhahay ninkan waa been baan dhahay, $3,800 ayuu weegii qaataa baan dhahay. Waa been buu dhahay. Lacag walaashay baan $1,000 siiyaa buu dhahay, halkan halkan ay ka baxeen ilaa halkan bay ka baxeen, soo maaha? Waxaa lagu dhahay nin yahow sidan wax soconaya maaha lagu dhahay.
Sheekada wax ka bedel baa lagu yidhi, sheeko saxa meesha la imo. Tii waxba waygu waayey, tu kaloo haddana soo qabsaday. Ta kale maxay tahay?
Mid ma ku darsan karaa, Daahirow?
Ilmihii bay Afrika u wadaa, Afrika geynaysaa oo u socotaa, nin bay soo guursanaysaa. Sheekadaas hadda iiga dhigay nacam sheeko oo dee igu mari kara aniga.
Dhegeysto horta, gabadhan soo siyan kaaga warramayaa. Gabdhuhu ma dareemi karaan qofka culayska saaran. Soo inta lagu hafisato oy komishin ku soo qaato, iska dhehe naya, intaa iska boloogto, saasaa samayso, dhuq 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 dhururuq, wax kasta ii soo easy, laakiin saas ma aha.
Fiiri wax easy fiiri.
Meeshaan nin baa jooga. Dhegeyso horta, dhegeyso hadalka waa haysta socialka aan qaato.
Dhamayso, dhamayso.
Hidkii ku gaarin, hidkii ku gaarin, muxuu hidkii ku gaaraa? Soo hidka ku gaaray. Fiiri, gabadhan nin lacag haysta oo gangster ah oo dadkiisa ila socdaan oo cunsuriya ay ilmo u dhashay. Ninkaa gabadha wuxuu rabaa inuu nolosha ka rido. Simple. Isku meelna waa degan yihiin, ilmihii u soo dabamaraya, lawyer buu ugu cagjuglaynayaa, boliis buu ugu cagjuglaynayaa. Gabadhuu yaqaanaa sideed inuu ka dhalay, meelaha laga maruu yaqaanaa. So emotional waa gabadha. So ma ku daweyn kartid sidaa ula hadlayso ah.
100%, boqolkiiba boqol.
So easy inaad tiraahdo.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa kow dheh, qofka hadduu famil haysanin maya ma hadlaya, runtiisa waa wuxuu kuu sheegaye.
Odaga waa iska hadlaa moogta, iska hadlaa. Wallaahi bilaahi wallaahi.
Meeshaan famil hadduu kuu joogin ama wallaahi aada waxba ku tirsaneen oo keliga hooyo aad tahay oo ilmo aa haysatid, waxaa la rabaa mar walba in nolosha lagaa rido,
Dad yaa yaa
Taashay
in lagu
wallaahi
hal mar ii dhiiba marka, hal mar ii dhiiba.
buushgareeyo, in buufs lagugu xiro.
Ii dhiib Daahir hal mar marka.
Iisugu nin wax barto waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Hadda kuwii sooy sooyey adi waa waalan tahay dee, qof waalan anaa ana dad caadi aan ka hadloonaa.
Dhamayso, dhamayso walaal. Qof waalan qofka markuu runta sheego waxaa lagu leeyahay qof waalan weeye.
Ma hadda fiiri gabadhaan, hadda fiiri, waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay saana.
Anigaan idhegeyso, idhegeyso, waxaa waaye
Waxay uga bixi kartaa mataqaanaahe, waxay uga bixi karto in taleefanadoodana ay iska baloogto. Familkiisa familkaaga ma ahan. Markay familkaaga ay noqonayaan waa markay ku xushmeeyaan ama ku qiimeynayaan ama gabadhooda inaad tahay. Laakiinse dad challenge kugula jiro oo adi xaasid kuga ah, waxaas lama xiriiriyo. Wax ina tiray kaa qaadayaana malan abaa isaga xataa lalama hadlo.
fii aan kuu sheega marka.
Haye, ku soco.
Natasha, marka aan kuu waramo, anigaa ma kula hadlayaa kuweyn ma ahay. Hooyaday ma joogto, aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo, ehelkayga ma joogo. Aniga oo keliya iyo rabbigii abuurtay iyo oolaadeedan ku nahay. Naag walbana sida ayada iska dhigtay ee noqotaa. Ma fahmay? Runta kuu sheega, waddankan sharciyaa ka jiro. Sharciga iyo waddo kasta iyo luuq kasta haddaada baranin waad waalanaysaa, maa tiri ee waxaa noqonaysaa kuwa meelaha lagu soo xiro. Ninkan shalay haddaad isguursateen, calafa isku kiin keenay, waad wada noolaan weyseen, waad kala tagteen, siduu kuu abiyuusi karaa? No way, kuma abiyuusi karo. Hadal kuma dhihi karo ehelkiisa. Ehelkiis maxaa aniga iga galay? Anigaba ehelkayga intii ima joogaane. Reasonka aniga ehelkiisa u daba socda muxuu yahay? I don't care. Aniga ehelkiis wax iga galay oo shuqul iyo shaqo ah oo Ilaahay abuurtay midna ma jirto. Hal mid waa xushmayn karaa, hadday hooyadii joogto ama aabihii uu joogo kale, waa waalidkaygoo kale. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, respectiyaan siinayaa, maadaama qof da'a uu yahay, waalid uu yahay, waa cisaynayaa. Laakiin walaal iyo dumaashi iyo adeer iyo eedde iyo abti iyo habaryar iyo lugtaa laga laadaa, macala asagaa lagu daraa. Okay, ninka fiiri, charterboardaa laga qaadayaa. Sa waxaa la rabaa lacagtiisii in laga qaado, wanaagna aad ku noolaatid. Kuma noolaanaysid dee. Maadaama marka sharciga oo taa waxa waaye, haddaad charterboard aad ka qaadid, wiigiis hadduu haysto hooyadaa laga soo jarayaa. Hooyada hadday haysatana asagaa laga soo jarayaa. Hooyadu marka ma ogolo intuu aabbaha ilmihiisa haysto inay lacag dhiibto, ma ogola habartii. Waxay rabtaa tiisa un inay qaadato, ilmihiina ayada haysato, aabbihiina u diido. Ma soconaysa dee, adigaa waalanaya marka. Adigu marka waxaa la rabaa inaad raaxaysatid. Ilmihii aabbahood ma rabaa? Hadda wuu dhalay, waa waalid, ilmihiisa sii. Adiga soo maaha waa shaqaysata, lacagta lagaa soo jara sii, ilmahaaga lagu korinayaa. Laakiin hooyadu ma ogolo. Daa reasonka meesha taagan waa midaasi.
Okay.
Midda kale, aniga ninaan kala tag hadda fiir, ani caruuraan dhalay, intaan joogaa waalidkii ilmihii dhalay, aabbihii dhalay, maadaama aan kala tagnay contactina ma dhex mari karo. Ninkii ilmihiisa raba iskuulkiisuu tegayaa, iskuulkiisuu ka kaxaysanayaa, wuxuu siisan kara wuu siisanayaa, meeshuu raba ha geysto, asagaa dhal. Ani shaqadeyda ma aniga waxaa shaqadeyda oo tahay oo keliya guriga ani aan deganahay iyo mas'uuliyadda hooynimadeyda isaaran iyo awoodeyda. Hadhowna maahano haa ilmihii oo labisan oo diyaarsan oo soo haystay oo waqtigiisa la soo qaato iskuulkiisuu ku celinaa. Maxaa keena marka cunugii contact? Yes, taleefon hadduu haysto cunugii weyn yahay, taleefonkiisuu kala soo xiriiraya. Laakiin anigana intaan u beer jilco oo aan dhaho ee ilmihii aabahood waa isii hadduu yiraa, xataa gurigaan deganaha gacanta ugu saxiixaya.
Soomaalidu marka waxaa dhibaysa waxa waa ilmihii waa ku kontarooli kartaa, sharci aad u qabsan kartaa, tilaabo iska daa budhuu xataa ma samayn karo. Shaqaalaha hadduu qabto xataa waraaqada uu ku beygareeyo xataa waa inuu dhiibaa. Laakiin gabadha marka waxaa dhibaysa waxa waaye lacagihii lama ogolo, ilmihii waalidkoodii lalama xisaabtamayo, kontakti taleefonkiiya lagu jabaa.
Fiiri abayo, fiiri qurxay, midaan kuu sheegaya dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya quruxay, dhegeyso. Aniga waxa laygu haysto waxa waaye, waxa laygu dhahay ilmaha hooyo guriga ha ku darsato anu waxaan dhahay hooyo guriga ilmaha kuma darsanayso, maadaama hooyo u diiday ilmihi inay guriga ku darsato, nacam, oo shahiidka hooyada ku darsato, ilmahaaga nooma keeni kartid, isagana hooyadii bula degaya, soo maa?
Waa khalad dee.
Booliis baan ugu wacaynaa. Anna waxaan ku uhi walaalow, ilmahaaga haddii aragtid saddexa beri wekaandigii soo doono. Wuu diiday. Marka waxaa la rabaa ilmihiina iskuulkii loogu tago laygu diro, daycarekii loogu tago laygu diro. Wixii dhan waan ka joojiyey. Ani ma rabo inaa ilmahayga iskuuladooda stress lagu furo, daycareooda stress lagu furo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Okay. Idib abay hal mar marka fiiri.
Ha.
Horta hal mar fiiri horta. Daahir Calas ku salaamaya saaxiib iyo asxaabta kale dhammaantood salaamaya. Iyo horta waxaa la yidhi qof buka toban u talisay. Okay, gabadhan hadda way timi, problem bay sheegatay. Siyaabo kala duwan baa u kala qaadaynaa, sababtoo dhibta inagu inama haysato. Qofka mar walbana siduu Daahir sheegay, qofka dhibta haysata isaga unbaa dareemi kara, dadku la dareen noqon maayaan inta badan. Okay, gabadhan sida ay sheegtay farxaddeeda laga soo horjeedaa. Qofka farxaddeeda looga soo horjeedana waxa weeye awlaad bay korinaysaa, iyadaa aabbihi hooyo ah, mas-uuliyaddii badnaydna iyadaa qaadatay. In aadeer emotional waxa kugu filan soy cabiro ama qiyaaso ilmo aa korinayso hooyo u tahay, iyagoo faraxsan hadday guriga ka baxaan oo iyagoo emotional guriga ku soo laabtaan, adiga inaad dhibaato weyn baa kugu imaanaysa, qalbi ahaan dhaawac weyn baa kusoo gaaraya. Ninkan wuxuu tiri gabadhu wuxuu igala dagaalayaa qaab walba oo waxa weeye awlaaddeedii aanu korsanayay waa uu ku dirayaa, waxyaabo khaldan buu uga sheegayaa. Iyadu waa hooyo dee, adkaysiga intaa leeg male, emotional bay awlaadda ku dul noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Daahirow, niyo horta kiiskan soo bar saaxiib. Hal gabadhaa dhegeysanay inaan isaga la dhegeystana way fiican tahay oo waa sida cadaaladda ah, laakiin anigu mar walba waxaan odhan lahaa gabadhan ha loo dhibriyo, garabkeedana ha laga muuqdo, sababtoo ah mas-uuliyadda saaran baa ujeedaa qof dhan oo hooyo ah oo dumar ah oo sideed awlaada korsanaysa. Waxa weeye dee inaad dhibaato badan uma baahnaba. Ninkan hadduu gabadha xeerinayo waa inuu ku xeeriyaa awlaadda sideedda oo ay korsanayso iyo waqtigaa dheer oo ay soo wada qaateen oo ay waxa weye ma taqaannaa soo wada caysheen. Qofka waxa looga tagaa jira. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay dumarka ha loo dhibriyo buu yidhi maalintii waxa weeye dardaarmaya xajul wadaac. Ma oran ragga ha loo dhibriyo, dumarka iyo awlaadda ha loo naxariista buu yidhi. Marka nin xaaskiisii 8 sano intaasoo sano la noolaa dhibaato la dul taagan, dee anigu nin ma oran karo waa xaajo rag. Ninkan gabadha Daaro ha laga qabto, runtana ha loo sheego. Raggu waa kuwa isqabta, runtana isku sheega.
Hadda ninka ilmaha ma rabee, gabadhuu rabaa. Nin haddaa aragtid ilmo ka daba
Daahir Daahir
Gabadha wayba kala dhamaadeen, soo rabaa.
meeraysanaya, caruur ma rabee, gabadhuu rabaa inuu rafaadiyo
Daahir ninkan maaragtay
Soo rabaa gabadha.
silciyo.
Daahir ninkan Maaragtay ninkan horta saddex nagood baa afar ku qabaa.
Gabadha soo ma kala dhamaan.
Ani intii hore waxaan ahaa qof oo xidxidhan baan ahaa, qof oona adduunba warhayn baan ahaa. Laakiin hadda wixii laga soo wareegay 2016 waxaa qof soo baraarugtay oon arkay inaan dhib ku dhex jiro oo rafaad ku dhex jiro oo faamilkanaga yimaadeen, qur-aan la i saaray, odayaasha adeerada Ilaahay ha ii daayo, meel kasta qur-aan la iga soo akhriyey. Aan wallaahi halkaa dab baa iga bixi jiray, been iima sheegaya, believe me. Waa daamo dadkii oo ku caynaya, faamilkii oo ku caynaya, oo lagu leeyahay yaa tahay shisheeye, yaa tahay. Ana shisheeye mayi, Ilaahayna igama dhigin. Sideedeed curad haddaad aragtid ilmahayga, wallaahi bilaahi waxaad moodaysaa Hindi, Hindi baad moodaysaa, quruxda cadaanka soo wegyihiin. Haye, waay aniga lay baadan karaynaya, waay la ii fogeynaya, waay.
Horta ninka ciddiisa mar walba waa lagula qabaa, sorry.
Maya. Cidda maaha, cidda maaha.
Habar yar macaan waa dareemi karaa.
Haddaan ka fogay ninkan wuxuu aamini laayahay say i kaaga tagtay, say maanta Hinda kaaga tagtay wuu aamini laayahay, wuu aaminsan laayahay. Nacam, Hindaa kaa tegay ismuu lahayn, wuxuu rabay inaan daba ooyo.